Daawadahayga, soo dhowow. Saabadinkii la wada socoteen, waxaa ugu dambeyn dhankii YouTube-ka gaarnay mid ka mid ah hadafyadeena oo ah inaan gaarno 50K oo subscribe. Waxaana dhammaantiin inka ballanqaada oo sheegay haddaan gaarno 50K inaan samayn doono challenge-iga ugu daawashada badan oo Mr Beast sameeyey oona daawatay in ka badan nus bilyan. Daawadahayga, challenge-iganna wax kale ma ahan ee waa Squid Game in real life ama Squid Game si dhab ah loo sameynayo. Dabcanna filimkan Squid Game haddaadan aqoon, waa filin dunida dhan heystay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana kugula wadaagi doonaa sida ugu quruxda badan maadaama aan maalmo sugeynay challenge-igan. Dhanka kale, waxaa jira asxaab aad igu soo hambalyeynayso inaa gaaro 50K oo subscribe. Waxaana idin leeyahay mahadsanideen dhammaantiina, waa idiin mahad celinaa maadaama aa garabkayga istaagteen. Asxaabta kale ayagana aaday u mahadsan yihiin oo waxaa rabnaa hadda hadaf inaan ka dhigano 100K oo subscribe. Ee daawada, isku day weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto adigoo mahadsan. Daawadayga, challenge-iga intaanan bilaabinna waxaa rabaa inaad si fiican igula fahanto: kow, inta qayb oo ka kooban yahay challenge-iga, iyo laba, inta qof oo challenge-iga ka qaybgalayay. Midda saddexaad oo u dambeysa waa qofka guulaystaha inta lacag uu qaadan doono. Haddii aan ka bilaabo, challenge-igan wuxuu ka kooban yahay ilaa toddoba qayb oo lagu kala reebaya ka qaybgalayaasha oo tiradooda gaaraysa 456 qof. Ciyaaraha la ciyaari doonana waxaa ka mid ah Red Line, Green Line, Honeycomb, Tug of War, Marbles, Elimination, Glass Break iyo ciyaarta u dambeysa oo ah final game. Daawadayga gow, ciyaarahan aan kuusoo sheegay mid walba midda kale way ka kululaan doontaa, qof walbana iskama gudbi karo. Guulaystaha u dambeeyana wuxuu qaadan doonaa $456,000 ama lacag ku dhow nus milyan. Okay, challenge-iga ugu horreeya aan bilaawno oo ah Red Line, Green Line. Daawadayga, sharciga challenge-iga, tartamaha waxaa laga rabaa 30 daqiiqa gudahooda inuu kusoo gooyo calaamadan awjeedin ama uu ku dhaafo. Keliyana tartamaha wuxuu socon doonaa markii la fasaxo, markii la istaajiyeyna wuu istaagi doonaa. Qofkii isdhaqaajiya ayadoo tartamayaasha la istaajiyeyna tartanka wuu ka hari doonaa. Isla markii tartamayaasha waa la fasaxa oo haddana waa la joojinaa. Kamid a tartamayaasha qalabaa xabadka uga xiran oo markuu qofkan haro wuu qarxi doonaa qalabkan. Daawadayga, mar kale haddana la fasaxa, isla markiina waa la istaajinaa oo waxaa faarka soo qabaa tartamayaashan awjeediin. Ayagana saasuu qalabkood u qarxay oo waxay ka dhigan tahay inay hareen. Waqtigan ilaa hadda intaana ka dhiman oo tartamayaasha qaarkooda haddana soo haraa. Kan ila fiiri daawadayga, wuu ugu dambeeyaa tartamayaasha, waxaana laleeyahay maxaa filay, wuxuu leeyahay waa ray doonaa camal. Daawadayga, Mr Beastna sida caadiga wuu fasaxa, haddana wuu celinaa, waxaana soo haraa dad kaleeto fara badan. Ogowna daawada, ilaa hadda waxaa tartanka isaga haray 100 qofood oo challenge-iga ku dhacay. Tartamayaal kaloo aad u fara badanna way harayaan, halka qaarkoodna ay u dhow yihiin xariiqinta guusha. Daqiiqadaha dhimanna ila fiiri daawada, tartamayaasha marka la fasaxana waxaa gudbay labada tartamo ugu horreysa, wayna dabaaldegayaan. Kadib waxaa kaloo soo gudbaa dad aad u fara badan, halkay harayaan kuwo kaleeto ayagana aan ka yaraysan oo aad u fara badan. Waqtigana keliya waxaa ka dhiman sakamo. Daawadiiga, marka ugu dambeyso la fasaxayna tartamayaal badanaa soo gudbaa, halka kuwo kalena oo waqtiga ku dhacay. Dabaaldegayna camiraya kuwii soo gudbay oo waa kuwaana. Markaana wuxuu Mr Beast tartamayaasha u sheegaya inay soo gudbeen 232 qof, taasoo ka dhigan inay challenge-iga ugu horreeyay ay ku hareen 224 qof. Wuxuu kaloo tusaa lacagta uu qaadan doono tartamihii guuleysto. Daawadayga, haddana waxaa loo gudbay challenge-iga xiga oo ah Honeycomb. Qof walboo kamid a tartamayaashana wuxuu haystaa cirbadan, waxaana laga rabaa in 10 daqiiqa gudahooda buskudka la siiyo oo uga saaro shape-ka saxda, weliba ayadoon hal meel garaaf ka gaarin. Qofkii garaafiya calaamada la siiyana tartanka wuu isaga hari doonaa. Kadib tartamayaasha dhammaantood waxay gelayaan safaf kala duwan oo waxaa la tusaa saf walba calaamada kusoo aaday. Ogowna daawada, calaamadahan way kala adag yihiin oo waxaa ku jira kuwo aad u adag in la sameeyo. Waxaana loo qeybiyey saf walba calaamada kusoo aaday. Kadibna waxaa bilowday waqtiga oo qof walba wuxuu isku dayaa inuu wixii loo dira sameeyo. Daawadayga, islamarkii tartamayaal badana wuxuu ka jabaa buskudka, saasayna tartanka isaga harayaan, halka kuwo kalena ay caqliyeysayaan oo buskudka qooyayaan. Kadibna waxay ka dhex bixinayaan calaamada ku jirtay. Waqtigana waa socyahay. Ogow, ila fiiri daawada, gabartan way samaysa saddex geesoodka loo diro oo way faraxsan tahay. Haddana ila fiiri, keliya waxaa dhiman daqiiqad wax ka yar. Qaarkood tartamayaashana way sameeyeen wixii loo diro oo way faraxsan yihiin, halka kuwan kaleeta mid walboo kamid a waxaa la sii doonaa $2,000. Daawadiga, tartamayaasha kasoo gudbay challenge-iga labaadna waxay gaarayaan 142 qof. Mr Beast wuxuu dhahaa qofka caadi uga baxaa tartanka waxaa sii doonaa $4,000. Dad badanaan tartanka isaga baxa oo lacagtay dooraayaan. Intaana loo gudbin challenge-iga xiga oo ah Tug of Warna, waxaa tartamayaasha hore oo ah 120 loo qaybinaa toban toban. Markay imaadeen meeshaana, Mr Beast wuxuu labadan god kasoo kala bixinaa laba lambar oo ayagaa noqdeen tartanka uga horreeya dadka ciyaari doono, waana team 6 iyo team 5. Ogowna, keliya waxay ciyaari rabaan xadhigid. Qolada laga xoog badiyaa oo lagu ridaa godkan a ujeediinaana laga raayo, oo kuwa kalea waxay u gudbi doonaan challenge-iga xigo. Ciyaarta markay bilaabatayna, dagaal dheer kadib team 5 wuxuu u awood sheegaa team 6 oo waxaa godka ku dhaca qofka ugu horreysay, sidaasayna ku guuleysteen team 5. Daawadayga, haddana waa team 7 iyo team 2. Ciyaartooda markay bilaabatay ayagana dadaal dheer kadib iyo dagaal fara badan waxaa guuleysaha team 7 oo waxaa laga guuleystay team 2. Markaana waxaa isku baxa kooxda afraad iyo kooxda 10aad. Ayagana markay bilaabatay waxaa isla markii guuleysaha tiimka 10aad oo ayaga xoog batay. Ciyaarta u dambeysa waa kooxda sagaalaad iyo kooxda 11aad, waxaana xoog badaha kooxda 11aad oo ayaga guuleystay. Daawadiiga, 120-ka qof waxaa kasoo hartay keliya 60-kan qofood. 60-kooda qof kamid ahna wuxuu ku guuleysan doonaa lacagtan. Ka hor intaan loo gudbin ciyaarta xigta oo ah Marblesna, Mr Beast wuxuu tartamayaasha.
Ku dhahaa qof walbo in kamid a waxaa qasab ah in ciyaarta soo socota uu la ciyaara saaxiibkiis ugu dhow ee tartanka, sida labadan gabar a ujeediin oo best friends ah. Ogowna waxaa qasab noqon doonta labada qof oo saaxiibada mid kamid a inuu haro, halka kan kale uu soo gudbi doono ciyaarta soo socoto. Daawadihiga, tartamayaasha mid walbo kamidana waxaa la siinaa baliilo asaga qaas u ah, waxaana laga rabaa tartamo walba saaxiibkiis inuu baliilaha kasoo qaato si uu u guuleysto. Saacadda loogu talagala ciyaarta markay bilaabatana, tartamayaasha qaarkood waxay ciyaarayaan qamaar si ay u kala qaataan baliilaha, halka kuwo kaleetana ay isku tanaasulayaan maadaama ay yihiin saaxiibo isku dhow. Daawadihiga, waqtigana waa socoyaa. Ogowna waxaa badan kuwa ku kala baxaya ciyaaraha la ciyaarayo oo waxay rabaan inay kala guuleystaan. Haddana waxaa dhammaada waqtiga loogu talagalay challenge-ga oo waxaa tartanka isaga hara dadkan a ujeediin oo meelahan fafadhiyo, halka ay soo gudbeen kuwan kaleeta a ujeediin. Ciyaartan xigta, daawadeyga, waxaa soo gudbi doona 16-ka qof ee ugu horeyso ee kartoonkan a ujeediin markuu ku dhufto midkan kaloo dhulka yaallo usoo baxda calaamadan, ayagaa noqon doona kuwa u gudba challenge-ga xiga, halka kuwa kale ay hari doonaan. Ciyaartana way bilaabayaan, waxaana isla markii soo gudbaa tartamahan a ujeediin. Daawadiga, tartamayaal kaloo badanna way soo gudbayaan oo sagaalkan a ujeediin way soo gudbeen, waxaana dhiman toddoba qofood. Tartamayaasha toddobada ahay ayagana halhalay isku keeneen oo waxaa tartanka isaga haray tartamayaashan kaleeto a ujeediin. Daawadiga, kahor intaan loo gudbin challenge-ga xiga oo ah clash break, wuxuu Mr Beast sameynaa tartamayaashan 16-ka oo ah kuwa hare wuxuu u sheegaa inay kala doortaan bombalayaashan oo lambaro qarson ku qoran. Tartamo walbana waxaa kusoo aadaa lambar, sida gabartan oo kale waxaa kusoo aada lambar 1. Tartamayaasha markay imaadeenna waxaa loo sheegaa in dhalooyinkan ay isugu jiraan kuwa fake ah iyo kuwa sax ah. Keliyana waxay haystaan 15 daqiiqo. Waqtiga markuu bilowdana waxaa bilaabaa lambar 1 oo isagaa la rabaa inuu soo socdo. Nasiib wanaag, gabarti way ka gudbay dhalada koowaad, laakiin waxay ku dhacee dhalada labaad oo way ka dhacda meesha. Ogowna meeshay ku dhaceyso waa isbuunyo. Tartamayaasha kale ayagana waa soo dhaqaajihayaan oo waqtiga hadda waxaa ka dhiman 11 daqiiqo, waxayna tartamayaasha qaarkood qaadayaan risk oo waxay ku hormarayaan dhalooyinka si ay u tijaabiyaan. Tartamahanna waxaa la jabiyay dhala, halka midkan kaleeta isagana ee la jabtay dhalada. Daawadiiga, lambar 10-kan waa mid shaba oo wuxuu taagan yahay anigaa dhalo walba ka hormarah, iiga wareega camal. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Intuu shuquleeyahay way la go'do asigana. Kadib tartamayaasha way tashahayaan oo nin walboo kamid wuxuu tijaabiyaha dhala gooni ah. Qaarkoodna way ku guuleysahayaan, halka kuwa kaleetana ee la go-ee dhalada ama ee la jabiyey. Haddana se kamaa dhiman, waxayna hal mar ku wada fakahayaan meesha lagu guuleysahayay. Laakiin nasiib dara, daawadiiga, faarka Mr Beast wuxuu soo qabahaa afar tartame oo waqtiga ku dhacay ayagoona gudbin, waana afartan ayagoo ka xunayna tartanka isaga baxayaan. Ogowna daawadayga, hadda challenge-ga waxaa sugu soo haray lixdan tartame. Ayagana waxaa la siinaa cunto VIP ah si ay u gudbaan challenge-ga xiga oo ah challenge-ga u dambeeyo. Ciyaartan u dambeysana waa musical chairs oo la raba in raggaan lagu kala saaro. Daawadiga, tartamo walba waxaa qasab ku ah inuu fariisto markii muusigada daaran la damiyo. Muusigadana waxaa dimi doona Carol oo asigana sii jeedo, gooruu dimi doonana lama yaqaano. Markuu damiyana waa qasab inay tartamayaasha fariistaan ilaa uu mid ka soo haro. Daawadiga, marka koowaad muusigada la damiyey waxaa isaga haraa tartanka ninkaan ujeediin oo naxashkaana lagu rido, waana la qaaday. Ogowna hal kursiyaa la baxshay. Haddana dhalinyarada markay wareegeen oo la damiyey muusigada, waxaa haddana tartanka isaga haraa ninkan kaleeto. Indhayarkan dadka halhal u baxooyaa walle. Ciyaarta saddexaad, daawadayga, nasiib dara tartamihii jayneeska ah ayadoona muusigada la daminuu fariisaha, sidaasoona tartanka uga haray indhayarkan oo dad badan baxshay. Malaha waa lasoo inkaaray ninkan. Daawadayga, ciyaartana saddexdan ee u dhexeysaa, laakiin ayadana markii muusigada la joojiyey waxaa laga guuleysaha ninkan oo waxaa guuleysteen labadan. Ka waran daawada, 456-da qofood waxaa kasoo hartay keliya labadan nin. Ayagana keliya hal kursiya ku tartamayaan oo muusigada marka la shida cabaaray wareegayaan. Kaaralna wuxuu hal mar joojinaa muusigada, waxaana guuleysaha tartamahan oo aad u dabaaldegayo. Ugu daawada, tartamihii kaalinta labaad gala asagana waxaa la siiyey $10,000, halka midkan kaleeta asagana oo ku guuleystay lacag dhan $456,000. Waa lacag ku dhow nus milyan. Ugu dambeyn daawadayga, challenge-gan Squid Game waxaa ku qiimaysaa tobankiiba intay sii laheyd. Welina haddaa dhanka YouTube-ka nagu soo biirin, isku day inaa nagu soo biirta si aan dhowaan u gaarno 100,000 oo subscribe. Facebook pagekayga Xaasuubna isku day inaa kusoo biirta asagana. Sida caadiga aheydna muuqaalkan isku day inaa share garaysin si uu dad badan u gaaro oo challenge-gan sugu weysnaayay. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.